Hal qof iyo hal cod inuu dhaco oo macnihii awoodda hoggaanka dalku uu ku soo baxo codka shacabka waa waxa keliya loo baahan yahay. Laakiin waxaa ka horraysa marxalad fara badan in dadku u bislaadaan, in la helo tirakoob, in la helo nabadgelyo, waxaasoo dhan ma ka badan. Laakiin waxaan doonaynaa horta shacabka Soomaaliyeed in horta bal shacabka lagu baraarujiyo masaladii iyo dariiqii loo mari lahaa one man one vote siduu dalka uga dhici lahaa, bal horta dadka in loo diyaariyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maalintii shalay daafuray ololaha ururada siyaasadda dowladda Puntland oo toddobaatan ka bilaaban doona degmooyinka Qardho, Ufeyn, Ayl ay ka dhici doonaan doorasho qof iyo hal cod ah. Maanta ayaa bulshada ku nool degmada Boosaaso mikrofoonka la dhex qaadnay oo dareenkooda kaga hadlay. Waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Aragtidayda guud ahaan markaan idhaahdo, aragtidayda aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. 100 jeer baan soo dhowaynaya, 1000 jeer baan soo dhowaynaya, malaayiin jeer baan soo dhowaynaya, waayo waa horumar aynu tiigsannay oo aynu la jaan qaadayno adduunka kale heerka uu marayo. Haddiiba mar laga baxo dee tan kale oo loo guuro habka xisbiyada badan, waxa weeye waa karaamo, waa sharaf. Waanan salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 100 jeer, 100 jeer baan leeyahay. Geeridaa ku ilowda, madaxweyne, intaad noo taraysid iyo intaad dalka u taraysidba, jasaaka allaahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Guulaysta. Ninna yuu hakran codkiisa, ninna yuu hakran dadkiisa iyo dadkiisa. Waxa weeye hore aynu u marro. Xisbi walba waxaan leeyahay, yaa ninkii gaadhiga ka hadhow, aday kuu taallaa. Tanu tagtay, socotay, Ilaahay iidankii waa guulaysanaysaa.
Xisbiyada waxaan leeyahay, arrintiinnu aragti dheer ha ku salaysnaato, waayaha fog ha ku salaysnaato. Kaar baa lacag lagu shubaa iyo xaggeeray ka imanaysaa iyo kaah baanahay iyo midayaanahay ha ka fiicnaato. Dadku rajo fiican oo fiican oo fiican bay ka rajaynayaan dimuqraadiyadda iyo monobolkii in laga raysto. Marka aragtidu nin kursi doonaya waa ka weyn tahay. Aragti qaran ha noqoto baan xisbiyada uga tegayaa, aragti qaran inay noqoto.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waad baan salaamayaa bahda warbaahinta. Marka xigta, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waanan ku faraxsanahay in qof iyo cod la gaadho, waana soo dhoweynaya urur siyaasadeeda cusub ee furmay. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynaya si gaara madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo libinteeda leh.
Guuro nidaamka asxaabta oo qofka codkii hal cod iyo hal qof lagu soo baxo way fiican tahay, laannahu waxa weeyaan in laga guuro mabda'an Soomaali biyo dhigay ee ku dhisan qabyaaladda ee 4.5 ka ee baarlamaan la soo xulayo oo baarlamaanka kadib madaxweyne ka dooranayo. Waxaa ka fiican kana sii fiican inuu qofka madaxweynaha noqonaya uu ku soo baxo one man one vote. Haddii qofka madaxweynaha noqonaya uu ku soo baxo one man one vote, waxaa la helayaa madaxweyne ka awood badan baarlamaanka oo baarlamaanka laftiisa albaabkaba ka soo xidha. Madaxweyne qaranna sida caalamka horumar saaka. Marka anugu arrinka waa raacsanahay inuu one man one vote uu dalku ka dhaco oo sanduuqa meelaha la dhigo oo qofku uu doorto qofka madaxda noqonaya dalka hogaaminaya, uu shacabka iyo intaa tamaandhada iibsanaya, intaa laamiga toban iyo intaa baabuur wato iyo intaa meherda haystaa uu shacabku soo doorto. Waa exactly, waa ra'yi cusub, waana waxa Soomaali ay ku gaartay hadafka la rabo. Laakiin waxay u baahan tahay wax intaa ka badan iyo tababar fara badan iyo marxalad dheer oo loo maray u baahan tahay one man one vote.
Waxaanu ka hadlaynaa insha Allah karnin barnaamijyo badan oo halkan lagu weydiin doono, barnaamijkaas oo ah xagga doorashada. Marka waxaan odhan lahaa annagu doorashada horta waa in mujtamaca qof waxbuu ka helaa. Dad waxay ka helaan dimuqraadiyad, dadna waxay ka helaan codayn gobolaysi oo baarlamaanka oo kale inay codeeyaan amba xildhibaanadu codeeyaan. Laakiin annagu waxaan jeclaan lahay in doorasho nalagu soo wareejiyo, shicibka lagu soo wareejiyo, oo ay noqoto mid iyo qof iyo codkiisa, si aanu annaguna qofkii aan rabno aanu la soo baxno.
Waxaan u arkaa inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Puntland iyo horumar wax badan la sugaayay. Waana soo dhaweynaynaa 100%. Waxaan leenahay ha la soo gaarsiiye waddankao dhan iyo sukeykan Ayl iyo Ufayn iyo maxay ahayday meeshii kaleeto Qardho. Xisbiga dowladda Puntland waxaan leeyahay dee hawshaas waa in waxa weeye si wanaagsan looga qayb qaato oo waxa weeye qarannimo ah oo hogaamin leh oo wanaagsan oo waxa weeye dee hawshaa laga dhabeeyo.
Cali Sakaawa, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.